Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waxaan doonayaa in aan qodob ka hadlo. Qodobkaasoo ah xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin Islaamka dhexdiisa. Waxaana lagama maarmaan ah in ay beryahan socotay amba toddobaadadii u dambeysay ay socotay dood ku saabsan xuquuqda dumarka. Oy dadka qaar leeyihiin xaqii dumarka waa la dulmiyey, ama culimo ha ahaato amba dad kale ha ahaatee, xaqii dumarka way dulmiyeen. Waxaana dulmiyey dhaqanka. Waxaa su'aal ah oo mudan in la isweydiiyo, rag kale dhaqankii Soomaaliyeed baa dulmiyey dumarka. Sabab maxay haddana culimmada ula aadayaan? Dhaqan baan joognay, laakiin culimmada maxay ula aadeen? Sabab. Ragga qaar baa leh culimmadii waxay ka dhigeen aayadihii Qur'aanka ahaa in ay ku addoonsadaan dumarkii, in ay ku addoonsadaan. Taasina kulley waxay noqonaysaa uun fikir yar oo raqiisa oo culimmada lagu durayo. Marka waxaa lama huraan ah xuquuqda ay diinta Islaamku siisay dumarka in cid kale oo siisay aanay jirin. Marka waxaan jeclaan lahaa bal in walaalaha muslimaadka ahi ay qalbiyadooda in yar amaahiyaan, iskuna dayaan in ay idhuuxaan dhowrka daqiiqo ee aan hadlayo. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay Suuratu Axqaaf aayadda 15aad: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. Waxa uu Ilaahay aayaddaa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaan u dardaaranay in ay waalidkood u samafalaan oy wanaag u sameeyaan. Maxaa yeelay hooyadaa waxay uurka kugu siday iyadoo kula dhibtoonaysa oo dhibaato iyo culays dareemaysa, waxayna ku dhashay iyada oo dhibaatoonaysa oo dhibaato iyo xanuun dareemaysa. Sidaas daraaddeed halkaa iyada ah waxaan ka dareemi karnaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudnaan gaar ah dumarka siinayo. Waayo waalidku wuxuu ka kooban yahay waa hooyo iyo aabbo, laakiin Ilaahay halkaa wuxuu fadilayaa waa hooyada, maadaamay uurka kugu siday kuna dhashay, fadliga halkaa ayay ka qaadanaysaa. Marka Ilaahay xaqeeda meel uuna xaqa ninka gaadhsiin buu gaadhsiiyey. Sidaas daraaddeed buu Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam leeyahay, isaga oo xadiis noo tilmaamaya, ayaa waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa u yimid, markaasuu weydiiyey: Nebi Allow, dadka yaa ugu khayr badan in aan u samafalo oon wanaag u sameeyo? Markaa buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, hooyada. Mar kale ayuu ku celiyey ninku, Nebi Allow, ayaa ku xiga? Markaasuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam haddana mar labaad hooyada. Mar saddexaad ayuu haddana weydiiyey ninkii, Nebi Allow, ayaa ku xiga buu haddana weydiiyey. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam mar saddexaad hooyada. Mar afraad ayuu haddana ninkii weydiiyey, markaasuu haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi markii afraad aabbaha. Halkaana maxaan ka dareemaynaa 75% in ay hooyadu qaadatay, aabbuhuna uu 25kii kala qaatay. Taasina waa fadli kale oo tilmaamaysa in ay dumarku ragga ka xaq mudan yihiin. Haddaba walaashayda muslimadahay, xadiidkan waxaan ka dareemaynaa markaad u fiirsatid in hooyadu ay ka badisay 75 jeer. Markaa booskii hooyadana.
Gabadh kasta oo muslimadaa gelaysa, waayo hooyo unbay noqon doontaa. Marka sidaas daraaddeed fadliga uu Ilaahay dumarka siiyey, uu Ilaahay u gooyey dumarka, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Cid kasta oo ku xaqirta, dulmi kuu geysata, fadliga Ilaahay ku siiyey kaama qaadi karaan. Bal xadiiskana aan isla eegno qiimaha badan leh oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: man caala jaariyatayni xataa tablagaa jaa ana wahuwa fi ljannati kahaatayn. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii barbaariya, tarbiyeeya, koriya laba gabdhood, waa laba gabdhood hadda, xataa tablaqaa, ilaa ay ka qaangaadhayaan, waxaan imanaynaa jannada. Nebigu labadaa farood, farta la yidhaahdo murugsatada iyo ta dhexe, fardhexeda, labadaa intuu sidaa yidhi buu yidhi, jannada sidaa baan ku noqonaynaa jannada dhexdeeda. Marka halkaana maxaan ka dareemaynaa? Laba wiil lama odhan, laakiin laba gabdhood baa la yidhi. Waa qiimaha aad leedihiin weeyaan. Weliba waa laba gabdhood oo diintoodii, akhlaaqdoodii, wax kasta loo dhammaystiray, biilkoodii, waxay xidhanayeen, waxay isku qurxinayeen, wixii oo dhan loo dhammaystiray weeyaan. Marka xaqooda haddii wax yar la dhimo, maxay ka dhigan tahay? Dembi iyo ciqaab oo kala kulmaya qofkaasi. Marka waa karaamayn la idin karaameeyey weeyaan. Dhinaca kale, diintu markay u guur yimaado, gabadhu meher bay leedahay oo la siiyaa, waana sharaf iyo karaamo dumarka Ilaahay siiyey uuna ragga siinin. Gabadhu marxaladaha kala duwan ay marayso, waxaa marka u horreeya korsiimadeeda oo Ilaahay waajib kaga dhigay, haddii uu dayacana lagala xisaabtami doono, waa aabbaha. Aabbuhu masruufka gabadha, wax allaale iyo waxay u baahato waa in uu isagu siiyaa. Aabbaha kadib haddana walaalkeed ayay mas'uuliyaddu fuulaysaa, oo walaalkii waa inuu la wareego isaguna. Siduu aabbaha waajibka ugu ahaa ayuu iminka markana walaalka waajib ugu noqonayaa. Marka saddexaad waa marka la guursado oo ninkeedii ayay mas'uuliyaddu dul fuulaysaa. Markaana ninkeeda mas'uulka ah, wax kasta ay u baahatana isagaa maxay ahayday laga rabaa. Xataa haddii ay iyadu shaqaysato, abaalka isagaa maxay ahayday waajibka lagu leeyahay, oo isaga ayuu waajibkeedu dul saaran yahay inuu biilkeedii iyo wax walba bixiyo. Marka afaraadna waa markii haddeed weynaato ay gabowdo, wiilkii ay dhashay ayaa laga rabaa inuu daryeelo, hadday noqoto caafimaadkeedii iyo haddii ay noqoto waxay cunaysay iyo waxay xidhan lahayd iyo meeshay geli lahaydba, wiilkeedu dul yaallaa oo Ilaahay kala xisaabtamaya. Marka billaah calaykum, idinkuu sidaa la idin sharfay, diintu sidaa idin koolkoolinayso, maxaa xaqabaa naga maqanto? Waa maxay? Waa wax aad iyo aad looga xumaado markaad tahay gabadh muslimad ah in aad waxaa ku hadashaa. Dhaqan baana dulmiyey. Dhaqanku ma aha diin. Dhaqanku waa dhaqan, diintana wuu waafiqi karaa, waxna wuu ku garamari karaa, laakiin dhaqankii ma noqon karo si u dhammaystiran yahay diin ma noqon karo. Haddii ay dhaqankii iyo diintii isqabtaan, dee diintaad raacaysaa. Marka diintii baaba sidaa kuu sharaftee, maxaa dhaqan iyo badan ku geliyey? Maxaa zaman jaahili iyo wax laga soo tegay ku geeyey? Waabaan soo dhaafnay waqtigaasi. Haddii ay jiraan dumar la dulmiyo, waa xabad xabad, ma badna, way yaryihiin. Marka intii yarayd in aan ka dhigno dadku inay badan yihiin waa arrin aan wanaagsanayn. Haddaba sidaas daraaddeed, bal waxaad isweydiisaa walaasheeda muslimadda ahay, Ma ku qanacsan tahay waxa uu Ilaahay kugu karaameeyey? Karaamada uu Ilaahay ku siiyey Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam noo sheegayo, ma ku qanacsan tahay mise wax kale ayaad raadinaysaa? Walaal, diintu qiimahaaga kor ayay u qaaday. Waxay ku siisayna cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Cid maxay ahaydey kugu dulmiyi kartaana ma jirto. Waad karaamaysan tahay, waad sharfan tahay, waxaad noo tihiin faan baad noo tihiin. Waayo aqalkay gabdha joogaan waxaa joogta waa qurux, waa naxariis, waa daryeel. Taana waxaa dareemi kara un aqalka uyna gabadh joogin ay gabdhuhu ka maqan yihiin. Marka idinkoo muxubaysan oo la idin dul oo maxay ahaydey damiirkiina laga faa'iidaysanayo oo maxay ahaydey muxubadiina laga ganacsanayo, yaana maxay ahaydey diinteenna qaaliga ah, diinteenna macaan, diinteenna udgoon yaana la idinka horkeenin, yaana waxaan jirin la idinku sheekayn in feminism iyo bad kale la idinla gelin. Waayo fikradan ah sidan baa dumar loo galay iyo waxyaabahan waxaa ka dambeeya un waa sheeko feminismi. Marka sidaas daraaddeed waa in aan ku dadaalno in aan diinteenna baranno, in aan diinteenna baranno. Bal maxaa waajibaada oo diintu naga rabtaa, maxaa xaq ina saaran oy tahay inaynaan ku dhicin, maxuu ninkan qaba nooga baahan yahay, maxaa ciyaalka aan dhalin nooga baahan yihiin. Waxaasoo dhan markaad adigu baratid, adigu xadgudub ma samaynaysid, adigana cidi kuguma xadgudbayso. Marka xabxabada yar ee naga khaldanta, qof qof yar oo jaahila ka dhacda, ha noo qabanina oo ha odhanina dumarkiibaa dulmi lagu hayaa oo kan lagu hayaa. Iminka dadkaa wada qayliyo oo dhan haddii maanta la weydiiyo oo maxaa lagugu dulmiyey la yidhaahdo, wallaahi buuna sheegi karin, ma sheegi karto. Amba ninka la weydiiyo oo la yidhaahdo war dumarka maxaa lagu dulmiyey oo dulmigaad sheegaysid muxuu yahay, waxba ma sheegi karo. Way jirtaa qof qof yar oo khaldamay, waayo bini aadan baana waa la khaldamayaa. Laakiin in la yidhaahdo xaqayagii baa lagu tuntay, culimmadiibaa aayado Qur'aan iyo axaadiis usoo daliishanaysa si ay xaqayaga ugu tuntaan, taasi waa khalad. Culimmadana waa gaf loo geysanayo, waa sharaf ka dhac, waa arrin aan saxsanayn 100%. Marka sidaas daraaddeed waa in aan ka digtoonaano waa in aan iska jirno, waa in aan iska ilaalino, waa in ciddaan ka waanin karnana aan ka waanino oon kala hadalno. Waayo xaqiina diinta halkaa dhigtay, diintu markay halkaa dhigtay, wixii ay diintu ku siisay xaq baad u leedahay, laakiin wax kale inaad raadisid. Ragga qaar waxaa arkay dumarku nacam doonaya un in la sii daayo oo dhulkaa loo fasaxo. Maye waxaan arkay hablale waa lana dulmiyaa, sababtoo ah wuxuu leeyahay sharafkii reerkaa tahay, sharafkii reerkaa tahay baa la iga leeyahay jiro, walaalahay baa igale, hooyadii baa igale, aabbahay baa igale, marka sharaftayda maxaa kaga xidhan bay taagan tahay. Marka arrinkaasi waa arrin khatar ah, waana arrin loo baahan yahay in maxay ahayd laga feeljignaado oo la iska ilaaliyo. Inkastoo aan muuqaalkii dheereeyey, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.